Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani oo ah xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama ayaa loogu sameeyey aas qaran oo loo soo galbiyey Ilaahay ha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo boostada, ahaana guddoomiyuhu ugu wakhtiga dheeraa ee gobolka Awdal, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, oo ku geeriyooday caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, oo habeennimadii xalay ahayd la soo gaadhsiiyey magaalada Wajaale. Waxaa ka soo qayb galay aaskiisa madax ka socotay Itoobiya oo iskugu jiray heer federaal iyo heer dowlad deegaan, madaxda xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, bahda dhaqanka gobolada Awdal, Gabiley iyo Salal, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana Ilaahay uga baryan inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii, qaraabada iyo dhammaanba shacabka gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige.
Oo magac leh Somaliland ku leh, oo barasaab in badan soo ahaa, oo in badan wasiir soo ahaa, macallinna in badan soo ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan haynaga siiyo. Qoys, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay iyo dhammaanteedba reer Somaliland, nin qaran buu ahaa reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana waxaan ugu ducaynaa jannada. Faatixa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee horta maanta waxaa inoo eeguun inaynu u ducayno eheladiisii, sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagiina Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Innagu ilaa yaraantii baan istaqaana, waan ka weynayn, Awbarraan wada gallo. Markii dambe isaga iyo dhowra dhallinyaro walaalkii ku jiriyey dib baa loo celiyo, way yaryaraayeen. Marka nin runtii saraaxad ku dhaqma, waxqabad leh, oo dadka aan u kala sheekayn, dadka u kala sheekeeyana necbaab uu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay ilaha qabriga ha waas.
Wakhtigii aan ardayga ahaana, waagii uu dee barasaabka ahaa, guddoomiyaha ahaa, nin hogaamin leh runtii, profeseerkuna waa kii hadda ka warramayey, oo karti leh oo maamulkiisa ka adag runtii iyo shaqada uu hayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, ergo uga nahay dhammaanteen oo intaynu halkan ku soo tukanay aynu ergo uga nahay, inuu Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ka aqbalo, uu jannooyinkiisa ku casuumo.
Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteena ka siiyo. Sida ay dadkuba wada sheegeen, profesorku ka dhawaajiyey, waxaa nin qaran, nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa. Ilaahay ergadaasumaanu nahay, wax kaloo aan ka sheegi karray ma jirto. Qof wanaagsan buu ahaa baan qirayna. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow dadkii uu ka tegina samir iyo iimaan sii, qofkii gacan ku hayeena ubadkaas u naxariiso. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu ku cibro qaadanno nin waliba halkaa galayo.
Barasaabka waxaanu ahayn dadkii soo wada bilaabay maamul ahaan maamuladii soo maray dalka ee ka jiray, maruu wasiir ahaa iyo maruu barasaab ahaaba. Runtii barasaabka intuu ahaa waxaa aad loogu xasuusan karaa, marnaba muu hayn barasaab sida la sheegay, yacnii runsheega oo xaqada ku addima oo aan hortiisa mooye dabadiisa dadku waxay shubayaan aan dhegaysan, lala faqin, dhegta wax loogu qaban, maamul adag, nin go'aan leh, ummadda wuu soo shaqeeyey. Waan u ducaynaynaa, eheladiina waxaan leennahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samir iimaan ka siiyo. Halkan waxaan isku taagay oon rabaa inaan hawada u mariyo Maxamuud. Muddo 9 cishaa ayuu inagaga maqnaa dalka Itoobiya uu ku bukay. Waxaa halkan inoo soo gaadhsiiyey oo inoo suurtogeliyey maanta meydkiisa halkan inuu keeno mas-uuliyiinteenna ku sugan Addis Ababa, gaar ahaan gabadha la yidhaahdo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Saxaarla Cabdilaahi Xaaji Bahdoon, oo suurtogelisay shalay oo Axad ah inay xafiis kasta garaacdo, soo saarto diyaarad, gacanteeda ku soo qaaddo, Wajaale noogu soo dhiibto.
Waxaynu joognaa geeridii marxuun Maxamuud Sheekh Cabdilaahi. Marka u horraysa waan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Jannatulfardowsana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna waan uga tacsiyeynaynaa. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Annagu waxaan ahay marxuumka Ilaahay jannada ha geeye jaar baanu nahay. Waxaan deganay laba guri oo sii kala jeeda 10kii sane ugu dambaysayba. Haddana waxaan joogaa oon shaqo ahaan joogaa xafiiskii hadda isagu ku ahaa barasaabka, oo runtii raadkii wanaagsanaa uu kaga tegey aan aragno oon kusii shaqayno. Ilaahay jannada ha geeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca ergada ka socotay ee gobolka Faafan, gaar ahaan degmooyinka Awbarre iyo Harawa, oo aanu labadeeduba wada joogno, labadii guddoomiye, isaguna uu hadli doonaa.
Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno Maxamuud Allah siiyo, Ilaahay innagana sabriyeen iimaan haynaga siiyo.
Laakiin degmo ahaan degmada Awbarre ayaan ka soconnaa, ergada ka socota. Waxaan xaggan u nimid inaan ka qayb galno aaska marxuumka, tacsida marxuumka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Allah u naxariistaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.